Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyin aada u xiiso badan oo aad ku daawan doontaan. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa kooxaha nadiga kubadda cagta ee Barcelona, nadiga kubadda cagta ee Milan, nadiga Manchester United, xaaladda Chelsea iyo weliba taageerayaasha wadnaha xanuunaya ee Red Devils, Shayatiin Alxumur, oo xogaan kaaga hayo. Ha ka tegin Rossoneri, AC Milan, oo iyaduna aan dul istaagi doono, islamarkaana qeybo kala duwan aanu ku eegi doono. Qeybahaase waxaan ka marnayn naadiga cajiibka ah ee unbelievable-ka Inter Milano, iyadoona qeybo ayaan markaa ka siin doonaa tabintayada oo aan kuu soo gudbin doonaa. Heshiis hore loo saadaalinayay in ay qaadan doonto Barcelona, maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay ayaan markaasi keenayaa iyo weliba xogo kale oo aan kuu qarinayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownin wargeyska Corriere dello Sport. Waa mid ka mid a kuwa lagu qadarinta badan yahay marka la eego Talyaaniga, waana kuwa ugu afka dheer sida kelmadu macno u leedahay. Saddex doorasho ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Milan in hortooda ay tahay suuqan soo dhow markaasi January. Iskuday bay samayn doonaan, laakiin qaarkood lama heli doono runtii. Waxaa jiri doona doorashooyin kale oo dhammaadka xiliyaareedka. Milan, Allegri ayaa isagu hadda markaa hogaaminaya, waxaana uu doonayaa saddex xidig oo weeraryahana. Robert Lewandowski, kooxda kubadda cagta Barcelona shalaytol waxaa soo baxday in maamulku hortagaysa markaana yiri heshiiska laygu daro, laakiin sidaan ognahay xiliyaareedkan xitaa sidii la rabay isagu ma ciyaarayo. Marka uu fiican yahay xitaa kulamada qaarkii kursiga keydka waa looga soo tegayaa, maxaa yeelay Hansi Flick wuxuu u arkayaa ninka intaa in ka badan inuusan siin karin, isla markaana awoodiisu intaas tahay, waqti badanna aan lagu beelin, bedelkiisana la raadiyo markaasi. Laakiin sheekada kale cajiibka aan kuu sheegayo waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Milan in ninkaasi keliya aysan ku ekayn, laakiin haddana ay raadin doonaan nin kale. Waa ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Ninkan heshiiskiisa bilaash buu kaga dhamaanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Isku daya baa jiray naadiga Juventus heshiiska doonaysa inay ugu darto xitaa bishii January, hadalladu way soconayaan, laakiin January wixii ka dambeeya sabab isagu heshiiska ugu daro ma jiro. Laacib madax adag oo gebi ahaanba go'aansaday in uu macsalaameeyo ay ahayd markaasi. Naadiga kubadda cagta Juventus wax kasta ay u samaysay heshiiska ugu dar leed ninkan waa diiday. Mauro Icardi, dabcan ninkaasina Galatasaray buu ka tirsan yahay. Mauro waxaa loo arkayaa laacib kale oo safka Milan lagu adkeyn karayo marka, laakiin markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Milan, doorashada Robert Lewandowski waa doorasho u fiican, laakiin markaan ka hadlayno naadi u baahan xidig sanado jiidi kara, intuba Dusan Vlahovic baa ugu dhow Vlahovic, laakiin sabab baa jirto gadaalaan kugu sheegayo oo gebi ahaanba uusan ugu biiri karin Milan. Dabcan isla La Gazzetta dello Sport ayaa warbixin dheer lagu daabacay. Markana waxaa laga qoray naadiga cajiibka ee Talyaaniga, malaha tan ugu fiican Talyaaniga. Isku khilaafeynaa de anigu waxaan soo arkaa de Talyaaniga inay tahay naadiga aan la loodin karin ama koowaad runtii, waana naadiga cajiibka ee Inter Milano. Maadaama saddexley anigu keliga aan haysto, malaha naadi kaloo madaxa soo qaadi karta ma jirto. Dad kale waxay ku leeyihin Milanello, dee anagoo toddoba haysano boqorada Real Madrid ku xigna, see u hadlaysaa Inter? Mar walba khilaafaadka waa jirayaa marka, laakiin Inter waxay u tagtay Atalanta, isla markaana wadahadal ayay kala furtay wiilka lagu magacaabo Anderson. Ogsoonuhu ninkan dhowr cisho ka hor waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Warar kale waxay tilmaamayaan Manchester United inuu ku biirayo Inter. Waxaa la tilmaamayaa in laga soo diiday dalab. Waxaa qiimihiisa lagu sheegaa 30 milyan ilaa iyo 40 milyan, laakiin waxaa la yidhi ma doonayo, naadigan Atalanta ayay ku leedahay. Marka waa laacib kale oo macquula, laakiin gebi ahaanba la diidayo markaasi. Marka waan sugi doonaa. Warsheeko cajiiba ayaa laga qoray Chelsea. Chelsea waxaan ognahay inay kamid tahay naadiyada loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, nadiga ugu fiican caalamka markaasi, nadiga dunida, sababtoo iyaga ayaa ku guuleysta koobka naadiyada dunida. Express ayaa warbixin ka qortay, waxaanay ku waramaysaa xilka qaadista ninka lagu magacaabo Enzo Maresca waxay keenaysaa in kooxdu ay magacowdo Gareth Southgate. Dabcan ninka xilka qaadistiisa aniga aan horabaan u sheegay, waxaan ku yidhi keliya seef laboodnimo iyo iskawaal iyo madax adayg iyo aniga iri iyo in ay keliya tahay, waxtaa intaa ka badnayn aysan jirin, isla markaana iyaga intaasi ay meelaha la taagan yihiin. Daily Express waxay sidoo kale Gareth Southgate ay ku waramaysaa.
In uu yahay musharax ugu dhow marka la eego musharaxiinta dadka jooga, laakiin musharax weyn Klopp baa ka jira. Kloppna ma qabanayo. Nadiga keliya uu qabtay Liverpool bay ahayd, bedelkeedii Chelsea ma qabanayo Klopp. Real Madrid iyo Barcelona mumkin, Juventus macquul, Milan, laakiin Chelsea Southgate haddana ma qabo inay faa'iido keenayso. Taageerayaasha United saacadihii ugu dambeeyey wadna xanuun baa hayay kadib markii xalay toole dhibco ay lumiyeen, isla markaana barbaro guuldarro u dhigmaa iyagu ay qaateen. United waxaa laga calaamadeeyey bandhigooda weerarka iyo bandhigooda difaaca. Difaaca haddaan ku horeyno, difaaca aada u liita, yacni difaaca ugu liita Yurub haddaan ku yidhaahdo kooxaha waaweyn de ma diideysid. Waa koox 26 gool laga dhaliyey 2026-ka u ciyaarayo ninkii ahaa Luke Shaw iyo rag kale. Maalin maalmaha ka mid a Mourinho baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Markaad aragtaan laacib anigu," wuxuu yidhi ninkaas waan xasuustaa, "aniga laacib aan rabay inaan ceeriyo 2016, 17 ayaad ku arkaysaan," buu yidhi, shaxda marka Manchester United line up. Waana sax ficlan. Markaad fiirisid United, marka meel laga daboolo meel baa dafurmaysa. Difaaca gol ayaa la yidhi waa Onana, waa zero, ha la bedelo. Waa la bedelay, waa la fiiriyey, haddana waxbaa laga bedelayaa. Kooxdu difaaca eber noqday. Haddana hadda difaaca la bedelaa baa leeyahy. Mar hore garbahay ka liiteen, hadda weeryahan baa la keenay, garab ka mida kooxda waa liitaa baa leeyahy. Garabka weerarkiyaa toosay, weeryahankii waa shaqeyn waaye. Boos burburiya malaha. Haddana booska burburiyaha qadka dhex markuu tooso, garab bidix baa xumaa. Yacni hadda United marka meel laga toosiyo, meel kale baa ka markaa ay ka burburayaan. Marka waxaa caddaatay kooxda kubadda cagta United in golaayadeedu yahay kan munaasiba. Xale hal qalad buu galay, marka inta kale perfect waa, goolasho dhan difaaca xamilaya. Marka sidoo kale United koobka qaramada qaaradda Africa way u dhawaatoon doontaa, sababtoo Mbeumo iyo Amad waa la weyn doonaa. Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay waxuu ku waramayaa sabab inay jirto kooxda kubadda cagta Barcelona isaga baxayso heshiiska Dusan Vlahovic. Ninkan waa la xiriirinaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin sabab baa jirta ninkan aysan u qaadan karin. Wuxuu u qaadan karin ninkan heshiiskiisa koox kasta ugu biiriyo 30 milyan bay miiska saarayaan. Isagaa 30 milyan siinaysaa si uu kugu biiro safkaaga. Waa Jonathan David sida ugu biiray kooxda Barcelona Juventus. Marka 30-ka milyan Barcelona waad ogtahay waa jeebkaaba, waa faaruq dadkaas. 30 maxay tahay? Waa ku dhimanayaan. 1 milyan ma laga furfuri karo qofkii lagu arko, maka fur, waa cid ka furaysa male. Marka Barcelona culays baa haysta, mashaakil baa haysta, xaaladoodu ma fududa, laakiin ma qaadan karaan Dusan Vlahovic. Marka mushkiladaas ayaa taagan. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Commentiga hoose nagula wadaag, si share garee, saxbidan la wadaag. Salaam.